Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markaa saaxiibayaal, waxaynu kusoo jirnay coursekeena graphic designka, gaar ahaan applicationkeena ama softwareki Photoshopka aynu ku qaadanaynay, qaybtiisa toolska aynu kusoo jirnay. Marka casharkan maanta waxaynu ku qaadan doonaa toolska qayb kamida oo ah crop tool, perspective tool. Waxaynu ku qaadan doonaa perspective crop tool iyo waxaynu ku qaadan doonaa slice tool iyo slice select tool. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa frame tools ayaynu qaadan doonaa. Intaasoo tool ayaanu haddii aan ka gaarno ayanu sharaxaynaa insha Allah. Kow, marka ugu horeyn crop tool markaa ku dhufatay, crop toolku waa cropka caadiga ahaa, waa cropka caadiga ahaa. Wax mudan qofkaas inuu yaqaano cropka. Marka waxaa sameynaya, waxaa sameynaysaa soo dhaweynaysaa, saas u jaraysaa. Marka geesaha hadda qabatid baad handles baa ku siinaya ama transform baad ku siinaysaa, saas usoo jari kartaa. Kor iyo hoos iyo geesaha meesha rabtid waad kasoo jari kartaa. Marka sawirka sidaas ayaa kusoo jaraysaa. Marka intaa yartaad kasoo dhiganaysaa. Marka control Z ayaan iska leeyahay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa inaad meeshaan oo kale ka dooratid haddaad rabin inaad u dooratid manual ahaan inaad u dooratid. Haddaad rabin, waxaad ka dhigi kartaa halkaan aad ka dooran kartaa qaybtaan oo kale, saan oo kale haddaad u rabtid oo kale. Haddii aadan adiga by manual aad u rabin, manual ahaan aad u rabin, intaad ka dhigan kartaa, intaad ka dhiganaysaa, sidaasaad ka dhiganaysaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkaa inaad gelisid sawirada, inaad gelisid qaybtan widthka gelinaysaa. Saddex haddaan geliyo square buu noqonaya, saddex saddex, sababtoo halkan waa saddex, halkan waa saddex, square buu noqonaya. Halkan marka haddii aan ka dhigo afar, haddii aan ka dhigo, waa ujeedaa suu noqday sawirka. Wuxuu noqday qaybtan kor ayuu u dheeraaday, uu kala dheeraaday. Marka sidaas waa samayn kartaa. Inaan waxaa fiican markaas aad manual ahaan adiga u dooratid, waxa aad taad geesaha sawirka markaa transform dhahdeed aad geesahaas uga soo jiijidid oo inta adiga markaas aad ku qanacsan tahay aad ka dhigatid. Sidaas ayaa kuu fiican adiga mar walba saas inaad ka dhigatid ayaan kugula talinaya. Laakiin sidaan waad ka dhigi kartaa haddii aad ku qanacsan tahay, waad ka dhigan kartaa. Sidoo kale saaxiib yaal, toolkaas halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan qaadanaa toolka ku xiga oo ah perspective toolka ayaynu qaadanaynaa. Saaxiib yaal, toolkan waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha qalqaloocan oo kale inaad ku toosisid. Sidoo kale wax toosan oo kalena waad ku qalloocin kartaa. Marka waxaad samaynaysaa wixii baad saasaad ugu dooranaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad marka xoogaa dhankaad rabtid inaad u qalloocisid aad u yara dheereysid baad samaynaysaa. Marka wuxuu sameynayaa wixii xoogaa wuu qalloocinayaa. Marka wuu qalloocinayaa. Haddii aad rabtid inaad wax qalloocisid oo kale, aad meesha ujeedaan aad ka leexisid oo kale, hadda xoogaa qalooc qalooc yar ayaa hadda ku jira. Marka waxaad samayn kartaa inaad aad ka leexisid meesha ku jiro oo ujeedo oo kale. Sawirka saan aad u select garaynaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad dhan aad u badisid oo kale, dhan aad u badisid meesha aad rabtid inaad markaas u jeedisid oo kale aad ka dhigtid. Marka wax xoogaa si usoo dabamariyey. Marka waxaad samaynaysaa wax wixii qalloocan waad ku toosin kartaa, wixii toosana waad ku qalloocin kartaa. Marka saaxiib yaal, toolkan asna sidaas oo kale ayaa loo adeegsadaa oo loo isticmaalaa, aad u isticmaali kartaa. Toolka ku xiga aynu qaadan doono insha Allah wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaan slice tool. Slice tool, saaxiib yaal, waa tool loo ay adeegsadaan dadka badanaa designerska ayaa adeegsada. Marka waxaa loogu talagalay inaad website markaad design garaynayso, sidoo kale aad websiteka aad cabirkiisa ama interfacekiisa hore, landing page, waxaas aad ku suu noqonayo kale aad ku naqshadaysid. Marka waxaad samaynaysaa inaad sawirka waad dooranaysaa bis, waxaad samaynaysaa inaad jiidid. Marka saas aad ugu drag garaysid. Tusaale ahaan oo kale, websiteka qaybta hore headerka ahayd oo kale intaas aad ka dhigatid, intii landing pageka ama sawirka camal waxay ku geliyaan oo kale halkaan aad ka dhigatid oo kale, meelahaan oo kale wax aad soo dhigatid, saan oo kale aad ka dhigatid, qaybtaan oo kale qayb waxyaabaha postiska iyo waxyaabahaas aad ka dhigatid haddaad rabtid, aad ugu talagashay adiga aad select garaysid, taas oo kale aad ka dhigtid. Sidoo kale qaybtaan oo kale aad u kala qaybisid. Adiga waa sawirkii inaad wax ku kala qaybqaybisay ayaa loogu talagalay. Marka badanaa dadka designerska, web designerska isticmaala websiteyada markay design garaynayaan bay ugu tala bay isticmaalaan inay ku kala jarjaraan website-kooda iyo qaybaha u kala noqonoqonaya. Sidoo kale qaybtan waad sii kala qayb qaybin kartaa oo dhowr qaybood haddii aad ku talageshid waad kasii dhigdhigan kartaa adiga hadaad ku qanacsan tahay. Sidaas ayaad usi baad ugu sii kala qayb qaybin kartaa. Saas saaxiibayaal. Marka toolkan asna sidaas kale ayaa loo adeegsadaa. Wax samayn karta dadka inay website web designerska inay ku kala jarjartaan website-kooda, ay ku kala design gareeyaan. Qaybtan headerka ay ugu talagaleen, qaybtan oo kale landing page-ka iyo waxyaabahaas meelahan oo kale hadday rabaan call to action button way ka dhigtaan oo sawir ay soo gashtaan hadday rabaan. Sidoo kale qaybtan waxyaaba ay ku qabsadaan halkaan oo kale. Markaasna waxaa loogu talagalay inaa badanaa waxa isticmaala dadka web designka isticmaala. Isla fahnaan filayaa qaybtaas. Qaybta ku xigta waxaa weeye, toolka ku xiga waxaa slide select tool. Marka asaga waxa waaye kin aad soo samaysay uu transform kugu sameynaya. Haddii aad rabtid aad ku qanacsanay rabtid inaad kan soo durjisid oo kale, waxaa samaynaysaa asagaa soo dooranaysaa, saasaad dhahaysaa, wax yar baa soo durjinaysaa. Marka saas ayaad wax yar usoo durjinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa kanoo kale, waxaad samaynaysaa inaad iska soo durjisid kanoo kale aad samaysid, inaad saas usoo durjisid, halkaas oo kale aad keentid. Marka waxaad samaynaysaa inaad kan markaasna aad Aad dooratid, waad dooranaysaa, saas dhexdood dooranaysaa, kadib waxaad samaynaysaa inaad soo celisid oo kale. Marka hadda halkaas marka hore joogay, halkan ayaanu keenay. Waxaad samaynaysaa sidoo kale kan hadaad u baahatid, sidoo kale waxaad samaynaysaa inaad saa iskaga yaraysid oo kale, oo markaas qaybtan dhexdeeda aad ku dhufanaysaa, waad dooranaysaa, saasaad marka u jiidaysaa, kor ayaad geenaysaa. Marka saaxiibayaal, labadan tool midna waa lagu soo doortaa oo waxbaa lagu jarjaraa oo lagu doortaa oo meesha lagu jarjaraa. Midna wixii aad dooratay baad transform ku samaynaysaa. Haddii aadan ku qanacsanayn oo kale ayaa waxaad samaynaysaa inaad ka bedeshid qaabka uu yahay oo aad qaab kale dhigtid oo ama in kaa raacday oo kale aad kasoo reebatid oo kale. Sidaas oo kale ayaad samayn kartaa. Marka ayaa loo adeegsadaa. Marka hadda waan iska tirtirinaa, Control Z ayaan leeyahay. Waxaan isla fiirinaa toolka ku xiga oo ah, waxaan isla fiirinaa frame toolka. Frame toolka, saaxiibayaal, waa tool waxaa loogu talagalay inaad sawir soo dhexgelisid oo kale, inaad sawir soo dhexgelisid oo kale, meel sawir wartan dhex. Wuxuu leeyahay horta laba qaybood uu ka kooban yahay: waa mid circle ah oo elliptical ah iyo sidoo kale midkaas oo triangle-ka. Marka waxaad samaynaysaa, haddaan midkan ellipticalka kale soo qaadan, saas oo kale aan dhaho, saas oo kale aan dhaho. Marka waxaan samaynayaa inaan sawir soo geliyo. Sawir baan soo gelinayaa. Waxaan leeyahay file baan tegi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa place linked ayaan oran doonaa. Waxaan samayn doonaa marka sawirka inaan soo qaato. Sawirka waxaan sameynaya waa soo dooranaya, place ayaan kusoo dhahayaa. Automatic marka sawirka wuxuu sameynaya wuu dhex gelayaa, soos ayuu dhex gelayaa. Marka suu dhex galay, marka haddaa u baahan tahay oo kale sawirka marka saan kale usoo dhex gelisid, haddaa u baahan tahay dhan u bedeysa ama dhankan hoose u bedeysa ama kor u bedeysa ama gees aad transform ku samaysid oo aad si aad jiijiidid oo kale, waxaad samayn doontaa sawirkaad dul tegi doontaa. Kadibna waxaad markaas u degto waxaad dhihi doontaa Control T ayaad dhihi doontaa, transform. Marka waxaad samayn doontaa inaad soo yareysid oo kale. Samayn kartaa inaad soo yareysid. Hadda korbu kasoo batay, haddaan soo yareeyo korbu, waxaad samaynaa ka kor aad u qaadid oo kale, aad daartid aad hoos hoos usoo weynaysaan oo kale usoo jiiso. Waxaad samaynaysaa inaad geesaha kasoo saas oo kale aad geesaha kasoo dhexdid oo kale samaynaysaa. Haddii ma fiicna laakiin inaad isticmaashid, haddii rabtid inaad hadda geesahana ka bixisid oo kale, waa khalad oo lama sameeyo. Laakiin waxaa barata inaad sidaad u samayn lahayd baan kuu sheegayaa, laakiin ha sameynin. Oo dad waxaa arkaysaa markay wax design garanayaan designkoodu kala jiijiidan yahay. Waxay sameynayaan sawirkii way qabanayaan, shift baa la qabanayaa, saasaa loo jiidayaa wixii. Fiiri, waxaa arkaysaa design saas oo kale ah, saanoo kale isugu dhex jira. Marka shift baa lala qabtaa, kadibna waxaa la sameeya waa la jiidaa. Marka ilaa intaas fit buu ka dhigaysaa. Sida loo sameeyo oo uga dhigi kartad baan hadda kugu sheegayaa, laakiin inaa isticmaashid ma ahan. Oo sawirka fiiri, hadda wuxuu noqday wax jino saas u dhaadheero, muluq uu noqdo. Marka ma fiicna inaad saas kale ka dhigtid, laakiin aniga waxaan kugu sheegayaa inaan ku baro inaan meesha laga bedelo oo keliya. Marka saaxiibayaal, intaas inaan isla fahanay ayaan filayaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad halkaan oo kale haddaan ku sameyno oo kale, halkaan oo kale dartid inaad gelisid oo kale. Haddaad midkaan rectangle-kan soo qaato oo kale, aan intaan oo kale aan soo doorto, kadib saas aan usoo select gareeyo. Intaas iyadoo ii select gareysan, waxaa ii select gareysan midkaan oo bahalkiiga ah ii select gareysan. Marka midka rectangle-kan soo qaadanaya, kadibna saas ayaan u saarayaa. Marka waxaan sameynayaa inaan tago file, kadibna aan dhaho soo place linked, aan soo dhaho place linkedka. Sawirka aad rabtid inuu isla documentigaas marka aad ku furan tahay aad joogtid inuu kugu soo furmo sawirka aad rabtid ayaa place linked laga soo geliya. Haddaad open dhahdid, meel kale tab kaluu ku furman doonaa, new tab ayuu ku furman doonaa. Marka waxaad sameynaysaa inaad place linked soo dhahdid, kadibna sidaas ayaad usoo dhexgelisay, sidaas ayaad usoo dhexgelisay. Marka saaxiibayaal, asna waxaan filayaa inaan isla fahnay, intaas isla fahnay. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad transform aad ku samaysid, sidoo kale waad dooranaysaa, kadibna sawirkaad dooranaysaa, waa kasaaba. Haddii kusoo bixi weydana, Control T ayaad dhahaysaa oo transform ah, automatic ayay kugu soo baxaysaa. Marka waxaad sameynaysaa inaad geesaha kasoo yaryaraysid sidoo kale haddii aad rabtid, haddii aad u baahan. Marka haddaad soo weynaysa xataa sawirka kama dhex baxaayo, waa loogu talagalayba, kama dhex bixi karo meeshaas. Intaas ayaa loo gooyey bas. Marka intaas oo keliya ayuu ku ekaanaya oo kama dhex bixi karo. Marka saaxiibayaal, waxaan filayaa insha Allah intaas inaynu isla fahnay ayaan filayaa. Insha Allah waxaynu u gudbi doonaa casharada ku xiga ayaynu u gudbi doonaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.